Kuwani waa tuducyada ugu dambeeya ee ku jira gabay uu qoray Heinrich Heine, gabyaaga Jarmalka ee qarnigii 19aad, kaas lagu magacaabo Geerida iyo Walaalkeed Hurdo. Wuxuu ku sheegayaa in hurdada iyo geeridu ay isu eg yihiin oo mar kasta oo aan seexanno ay tahay sida inaan dhadhaminay qayb yar oo geerida ka mid ah. Marka aan hurdno, waxaan in yar oo kooban dareemaynaa sida ay u eg tahay marka aynaan gebi ahaanba jirin. Hurdadu waxay ina siisaa degenaansho ku meel gaar ah oo aan kaga fogaanayno buuqa iyo murugada maalinta. Markaad madaxaaga barkinta saarto, waxaad ka xoroobaysaa wax kasta oo qalbigaaga dhib ku hayay, saacado kooban ba ha noqotee. Dhimashada dhinaca kale waa kama dambays. Sidaa darteedna, suurtagal ma aha in la dareemo sida ay u eg tahay, balse waxaad hubin kartaa in dhibaatooyinkaaga aysan ku raaci doonin. Marka aad geeriyootid, waxaad si kama dambaysa xor uga noqotay xanuun walba oo aad nolosha kula halgamaysay. Geeridu inkastoo ay noloshaadu dhammaanayso, haddana waxaa jiri doona raad kaa hari doona. Dadkii aad jecleed waxa ay dareemi doonaan xanuun, waxayna tabi doonaan maqnaantaada. Inkastoo tagtay, haddana waxaad si lama filaan ah ugu sii dhex noolaanaysaa qalbiyada dadkii kuu dhowaa. Qayb adiga ka mid ah ayaa weli kusii dhex noolaanaysa sheekooyinka ay dadka kale sheegaan iyo murugada ay dareemi doonaan marka ay adiga kaa fikirayaan. Balse waxaa jira doorasho saddexaad oo aan sida hurdada ku meel gaar ahayn ama aan uga tegayn dadka kale qalbiyadooda dhaawac sida dhimashada oo kale. Waana doonista in aan la jirin. Doonista in aan la jirin waa dareen ka xoog badan geerida. Inaadan jirin waxay la micno tahay in la tirtiro raad kasta, xusuus kasta iyo calaamad kastood adduunka kaga tagtay. Waa in aanay weligaa cidna ku tabteen, cidna ku murugooteen, cidna ku xusuusateen. Dhammaan guulahaaga, riyooyinkaaga iyo xitaa qaladaadkaagu ay baaba'aan. Haddii qofku dhinto, weli waxaa jira xusuus uu ka tegay oo ku saabsan cidda uu ahaa. Laakiin inaadan jirin waa inaadan weligaa dhalan. Waxay tirtiraysaa gebi ahaanba wax walba oo adiga kugu saabsan. Inkasta oo dareenkan uu u muuqdo mid culus, haddana ma ahan mid waara. Wuxuu ku iman karaa markaad nolosha kadeed ku dareento. Waxaa laga yaabaa inuu kusoo wajaho marka uu kaa burburo xiriir aad muddo dheer waday ama qof kuu dhow uu geeriyoodo. Ama waxaa laga yaabaa inay tahay maalin ka mid ah maalmaha adag ee nolosha, wax walbana ay u muuqdaan kuwo aad culays ku dareento. Dhibaatooyinka kor ayay sii aadayaan marba marka ka dambeysa ilaa heer ay gaaraan inaad xakameyn weydo. Waxaad hortaada ku arkaysaa taxane dhibaatooyin weerar kuga ah oo maskaxdaadu ay xamili weydo. Waxaadna sawiranaysaa in inaad si tartiib ah uga guurto ay ka wanaagsan tahay inaad si toos ah u wajahdo. Markaan ka fikirno doonista inaan la jirin, badanaa waxaan la xiriirinaa fikradaha in noloshu aysan macno lahayn ama noloshu aad u xanuun badan tahay. Balse doonista inaan la jirin way ka duwan tahay fikradahan. Dadka dareemaya sidan ma doonayaan inay dhintaan, waxay doonayaan inaysan jirin. Doonistani ma aha mid ku salaysan fikir caqligal ah oo ku saabsan nolosha. Waan ognahay inaysan macquul ahayn, balse waa dareen nafsiyadeed oo qoto dheer. Inkastoo aan inta badan laga hadlin mawduucan, haddana waxaa qasab ah in dadka intooda badan ay mar noloshooda ka mid ah ay dareemeen. Waa dareen aamusnaan ku yimaada, waxaana laga yaabaa in qofka uusan cidina la wadaagin. Mararka qaar dareenku wuxuu noqon karaa mid aad u xoog badan oo sida mowjad culus qofka daboosha. Laakiin muxuu dareenkan u yahay mid aad u xoog badan? Ma waxaa laga yaabaa inaanan si buuxda u fahamsanayn waxa uu yahay ama aynan haysan ereyo ku habboon oo aan ku cabbirno. Ereyga doonis waxaa lagu qeexaa rabitaan xooggan oo loo qabo waxa aanu qofku haynin. Kasoo qaad tusaale doonista caannimada ama hantida, ama doonista in dadku ku jeclaadaan ama aad qurux badnaato. Doonista caynkana waxay ka xoog badan yihiin rabitaanada maalinlaha ah sida cuntada iyo biyaha. Marka aad si dhab ah wax u doonayso, waxay u muuqanayaan wax kuu dhow balse aadan gacanta gaarsiin karin. Waxay mar walba ka muuqanayaan hortaada, haddana way kaasii durkayaan. Taasina waxay doonista ka dhigaysaa mid aad u xoog badan. Doonista inaan la jirin iyadu waa mid aad u xanuun badan. Waxyaabaha sida maalka iyo magacu waa suurtagal, laakiin doonista inaan la jirin ma ahan suurtagal. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxay ka dhigan tahay inaad jirto oo aad nooshahay. Xitaa dhimashadu ma bedeli karto xaqiiqdaas. Sidaa darteed, doonista inaan la jirin waa mid aan weligeed la gaari doonin. Dadku inta badan kama hadlaan dareenka noocan ah, sababtoo ah waxay la mid tahay fikradda isdilka, laakiin isku mid ma ahan. Doonista inaan la jirin ma laha waddo loo maro ama natiijo cad oo kasoo baxaysa sida isdilka oo kale. Suurtagal maaha inaadan jirin, laakiin isdilku nasiib darro waa mid dhici kara. Inkastoo doonista inaan la jirin aysan dhici karin, haddana wuxuu dareenka noocan ah kugu noqon karaa mid aad kuugu culus. Haddii aad si joogto ah uga fikirto ama aad u milicsato, wuxuu saameyn karaa caafimaadka maskaxdaada. Wuxuu ku dareensiin doonaa murugo, niyad jab iyo xaalad adag oo aadan ka bixi karin. Dadka qaar, dareenka in aysan weligood jirin wuxuu u noqdaa mid ay uga baxsadaan culayska nolosha. Wuxuu siiyaa nasasho ku meel gaar ah, isagoo ka caawinaya inay ka fogaadaan dhibaatooyinkooda. Markaad ku fikirto sida adduunku ahaan lahaa adiga la'aanta, waxaad ogaanaysaa in badan oo ka mid ah waxyaabaha aad kuu walwalgelinaya aysan runtii muhiim ahayn. Ka hor inta aadan dhalan, haddii nasiibku sir isu beddeli lahaa, ma Maanta halkan ma aadan joogteen, waxyaalaha ku dhibiya oo dhanna wax muhiim ah kuma lahaadeen. Oraahda faylasuuf Rene Descartes ee "Waan fikiraa, sidaas darteed waan jiraa" waxaa loo arkaa mid ka mid ah weeraha ugu qotoda dheer falsafadda. Waxay faahfaahinaysaa fikradda in jiritaanku yahay waxa keliya ee aan sida dhabta ah u hubno. Descartes iyo faylasuufyada kale ee la midka ah waxa ay diiradda saaraan jiritaanka nafta. Maadaama aad hubin karto inaad fikirayso, waxaad ogtahay in maskaxdaadu jirto. Dhammaan waxyaabaha kale adduunka waa laga shakin karaa, laakiin jiritaanku ma ahan mid la dafiri karo. Waxa kaliya ee aad si dhab ah u hubto waa jiritaankaaga. Inkastoo dadka badankii aysan si joogto ah wax walba uga shakin sida Descartes oo kale, haddana mar walba waxaan dareennaa in jiritaanku yahay mid muuqda oo la fahmi karo. Oraahda "Waan fikiraa, sidaa darteed waan jiraa" waxay u muuqataa mid si dabiici ah uga mid ah nolol maalmeedkeena. Markaad si qoto dheer u fikirto sida Descartes uu tilmaamay, waxaad xaqiijinaysaa jiritaankaaga. Laakiin mararka qaar qofku wuu ku daalaa xaqiijinta joogtada ah ee jiritaankiisa, gaar ahaan marka noloshu u muuqato mid culus, cidlo ah, ama aan lahayn macne muuqda. Fikirka joogtada ah ee nafta, su'aalaha la xiriira sababta aad u jirto, iyo culayska la socda jiritaanka laftiisa waxay mararka qaar keenaan doonis ah in laga baxsado jiritaankaas, in la joojiyo fekerka, iyo in gebi ahaanba la baaba'o. Haddii weedha "waan fikiraa" ee Descartes ay caddeyn u tahay jiritaanka qofka, markaa doonista in aan la jirin waxaa loo arki karaa doonista in aan la fikirin. Ama haddii si kale loo dhigo, inaad ka nasato culayska maskaxeed iyo midka nafsi ee la socda fekerka qotada dheer ee uu leeyahay jiritaanku. Oraahda Descartes waxay noqon kartaa bilow ama saldhig laga fahmi karo sababta ay dadka qaar u dareemaan daal ama niyad jab ku saabsan jiritaankooda. Inaad u fikirayso si qoto dheer mararka qaar waxay kaa dhigi kartaa inaad ka shakiso qiimaha nolosha, taasoo ku horseedi karta rabitaan aan la fahmi karin sida midka ah inaan la jirin. Noloshu waxay mararka qaar u ekaan kartaa mid aad u culus, mana jirto meel looga baxsado. Mararka qaar inaad nooshahay keliya ayaa daal kuugu filan. Ma aha oo keliya inaad shaqo adag qabatay, balse ma jirto nasiino dhab ah oo laga helo jiritaanka. Noloshu way socotaa, adiguna meelna kagama baxsan kartid. Dareenkan wuu sii xoogaysan karaa marka aad joogto meel dadku badan yihiin, sida xaflad ama meel qoys ku kulmayaan. Waxaad waqti la qaadanaysaa dad aadan si fiican u aqoon, waxaadna isku dayeysaa inaad ka dhex muuqato oo aad firfircooni isgeliso. Qofka dabeecad ahaan xishooda ama keligii jecel, xaaladda caynkan ah waxay ku noqon kartaa mid aad u dhib badan. Xilligaas, doonista in aan la jirin ayaa si deggan kusoo gelaysa maskaxdaada, waxayna kaa dhigi kartaa inaad jeclaan lahayd inaad hal mar qarsoonto ama aad baaba'do. Wax walba oo aan ka soo hadalnay waa waxyaabaha asaasiga ah ee uu leeyahay jiritaanku. Waa wax lagaa doonayay maalin walba marka aad la macaamilayso qoyskaaga ama aad tegayso dugsiga ama shaqada. Ma aha oo keliya sida dadka kale kuu arkaan, sidoo kale waa wax badan oo ku saabsan sida aad naftaada u aragto. Waa codka kasoo yeeraya gudahaaga, fikradahaaga iyo wacyigaaga nafeed. Mararka qaar daalka aynu dareemayno kama imaanayo dadka kale, wuxuu ka yimaadaa gudahaaga. Inkasta oo aan dadka kale ka baxsan karno, maskaxdeena kama baxsan karno. Ma jiro batoon aad taabanayso oo daminaya dhammaan fikradahaaga. Waqti kasta iyo meel kasta ayay kula socdaan. Sidaa darteedna, doonista inaan la jirin ma aha oo keliya inaadan rabin inaad dadka kale ag joogto, balse waa inaadan rabin inaad ahaato qofka aad tahay. Dhammaan waxyaalahan oo dhan way kasii daraan marka noloshu noqoto mid culays badan, walaac badan ama xanuun badan. La tacaalidda murugada qof aad weyday, xiriir kaa burburay ama shaqo lagaa eryay oo ay weheliso culayska aad ku dareemayso gudashada waajibaadka qoyska, waxay kaa dhigi karaan inaad dareento inaad doonayso inaad hal mar baaba'do si dhammaan culayska waxyaabahaas oo dhan ay daaqadda uga baxaan. Ma aha oo keliya inaadan rabin inaad halkaas sii joogto, waxaad jeclaan lahayd inay ahaan lahayd inaadan weligaa halkan imaan. Waa doonis qoto dheer oo aad ku doonayso degenaansho, xasilooni iyo aamusnaan oo xitaa fikradahaagu aysan ku dhibin. Iyadoo ay jirto in doonista inaan la jirin aysan macquul ahayn, haddana dareenku inuu soo wajihi karaa waqti yarba ha noqotee. Inaad aqbasho xaalad walba oo kusoo wajahda adigoo ogaanaya in wax walba ku meel gaar yihiin, sidoo kale inaad eegto keliya waqtiga xaadirka ah iyo inaad practice gareyso jimicsiyada maskaxda ayaa kaa caawin kara inaad yareyso buuqa gudaha ka imaanaya. Dadka qaar ayaa isticmaala maandooriye si ay uga baxsadaan culayska nolosha ama ay ku helaan dareenka sida ay u eg tahay inaanay weligood jirin. Waxaa laga yaabaa in bilowga ay ka baxsadaan culayskaas, laakiin ma ahan mid sii waara, waxayna ka dhigi kartaa in qofka uu culays badan dareemo marba marka ka dambeysa. Mararka qaar ma ogin sida aan ugu xanibanahay fikradahayaga iyo inta ay la eg tahay culayska aan maskaxdeena ku hayno. Waxay noqonaysaa wax aad u adag in keliya aad meel joogto marka waxa keliya aad rabto inay tahay inaad fikradahaaga ka baxsato. Mararka qaarna sababta aan culays badan gudaha uga dareemayno waa inaan qiimaha nafteena ku xirnay sida ay dadka kale inoo jeclaadaan ama ay inoo aqbalaan. Balse xal waan heli karnaa. Waa haddii aan ogaanay in wax walba noloshan ay si joogto ah isu beddelayaan. Dadku mar walba siyaabo kala duwan ayay isugu soo dhowaadaan ama ay u kala fogaadaan. Mararka qaar dhibaatada inay haysato waa inaan mar walba dib u sameynayno qaladaadkii aan mar hore sameynay ama aan doonno wax isku mid ah Ama aan ahaano qofka aynan jeclaysan ee aynan doonin inaan ahaano. Balse haddii aan aaminsanaan in waxyaabaha aan macquulka ahayn xitaa ay jirto fursad ay ku dhici karaan oo aynu helin awood aan ku aqbalno nafteenna. Is-eedayntu waxay dhacdaa marka aynu dadka kale u oggolaano inay go'aamiyaan aayaheenna. Mar walba waxaa jiri doona iska horimaad u dhexeeya waxa aan doonayno iyo waxa ay dadku rabaan. Haddii aad taas aqbasho, waxaad sidoo kale awood u leedahay inaad naftaada aqbasho. Aqbalidda in doonistu ay keeni karto xanuun ayaa ah tallaabo aad ku aqbalayso qofka aad tahay, waxayna kaa caawinaysaa inaad ka gudubto dareenka ah inaadan doonayn inaad jirto.